رحمة، وفي وسطك مغفرة، وفي آخرك عتق من النار. رمضان يا خير الشهور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، وتحنهني لما baxay wasaaricu, waana xalaqadeennii saddexaad oo aanu kaga hadlayno bishaan barakaysan, bishan Ramadaan, lana wadaagayno walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Maanta halkudhegga kelimadeennu waxaa la yidhaahdaa cibaadatu sawm, ujeeddooyinka iyo danaha loo laga leeyahay cibaadadan soonka ah ee na soomannahay. Nasuumu wa ina asawma min calami attuqaa wa ina tawiila aljuuci yowman sayashbacu. Waanu soomaynaa, sowmkuna wuxuu ka mid yahay calamada ama muuqaalada ama astaanada Ilaahay cabsidiisa tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Inkasta oo qofku uu gaajo ku dheeraado oo uu saacado badan uu soomanaado, waxaa dhici doonta maalin uu dhergi doono biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba maqsadka iyo ujeeddada soonka looga dan leeyahay waa inuu qofka muslimka ahee sooman uu naftiisa ka xidho, ka xabiso, ka ilaaliyo oo ka celiyo wax alla wixii ay naftu jeceshahay. Naftu waxyaalo badan ayay jeceshahay, siduu Alla yidhi subxaana fii suurati Aali Cimraan, waxaa la jeclaysiiyey zuyina linnaasi xubu ashahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarf, dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Suuratu Aali Cimraan wuxuu Rabbi noogu koobay oo noo sheegay naftu waxyaabaha ay jeceshahay oo ay ku tamaniyeyso adduunyada inay ka hesho. Zuyina linnaasi xubu shahawaat, dumarka ayaa la jeclaysiiyey nafta, ragga dumarkana ragga ayaa la jeclaysiiyey. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa, carruurta ayaa la jeclaysiiyey, waxaa la jeclaysiiyey fardaha ayaa la jeclaysiiyey, beeraha ayaa la jeclaysiiyey. Wax alla waxay naftu ku raaxaysato ayay naftu jeceshahay. Saa daraaddeed soonka waa in laga xidho wax alla wixii nafta, waa in laga xidho wax alla wixii ay naftu jeceshahay, waa in laga gooyo wax alla wixii dhaqan iyo caado u ahaa naftu. Waxay dhaqan iyo caado u leedahay waxyaalo aad u badan, hadal badan ha noqoto, wakhtigoo la dayaca ha noqoto, qiila waqaala oo lagu mashquula ha noqoto, fadhi ku dirir aan faa'iido lahayn in wakhtiga lagu dhammeeya ha noqoto, kulli wax alle waxay naftu hurdo badan ha noqoto, cunto badan ha noqoto, qosol badan ha noqoto. Naftu wa fitaamaha can ilma'luufaat, naftu waxyaabaha ay dhaqanka iyo caadada u lahayd in laga jaro ayaa soon la yidhaahdaa. Waa ujeeddada soonka looga leh. Ha la soomo waxaa la yidhaahdaa nafta oo laga xabiso waxa ay jeceshahay iyo in laga gooyo waxa ay dhaqan iyo caado u lahayd, iyo in loo toosiyo oo loo habeeyo qaab cuniddii raashineed, qaabkii ay cuntada u cuni jirtay in nafta loo habeeyo oo loo jadwaleeyo oo qaab loo sameeyo, la yidhahdo labadaa waqti oo keli ah unbaad wax cuni kartaa, Ayuha alaxiba, ujeeddada arrinkaa loo samaynayaa waa hal mid, si naftu loogu diyaariyo ujeeddo aada u fog, si ay u dareen u gaadho sacaado iyo nicmo aan dhammaanaynin oo la yidhahdo alxayaat alabadiya, waa janno. Si ay naftu u gaadho wakhti aynan gaajoon doonin, waa janno. Si naftu ay u tagto makaan ayna ku oomi doonin, waa janno. Si nafta loogu martiqaado meel ayna cabsi oolin, cudurna oolin, da' iyo duqnimona oolin, daawo iyo jirrana oolin, waa janno. Waxaa la yidhaahdaa soonku fa huwa lijaamu almuttaqiin wa riyaadatu alabraari waalmuqarabiin. Lijaamka waxaa la yidhahdaa xakamaha bahalka loo yaqaano ee fardaha lagu xidho, ee afka lagaga xidho, ee qofka saaran uu jig uu ku soo siiyo ayaa lijaamka la dhahaa. Soonku marka waa lijaamu lmuttaqiin, kuwa alla ka baqa ee muttaqiinta ah waa lijaamkoodii. Waxaa weeyaan waa wixii afka lagaga soo xidheeyey, xakamahoodii weeye. Dadka abraarta ah ee baariyiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala baariyiinta u ah beertoodii weeye, iyo dadka muqarabiinta ah waaba meesha ay ku nastaan oo ay ku raaxaystaanba soonku. Waxaasoo dhan waxaa loo yeelayaa qofka soomani wax kalama samaynayee, shahwadiisana waa ka tegayaa, raashinkiisana waa ka tegayaa, cabbitaankiisana waa ka tegayaa, min ajli macbuudihi. Wuxuu oga tegayaa Ilaahay daraaddii bas. Wuxuu oga waana ujeeddada soonka. Wuxuu dooranhayaa Ilaahay jacaylkiisa iyo raadi ahaanshadiisa. Waana sirta addoonka iyo alla u dhaxaysa soonka, cid Ilaahay abuuray oo ogaan kartana lama arko subxaanahu wa tacaala. Wadalika xaqiiqatu sawm, waana soonka xaqiiqadiisa. Haddaad rabtaa xaqiiqatu sawm, waa sirta u dhaxaysa addoonka iyo Allah subxaanahu jalla wacalaa. Waan arki doonaa biidni illaah subxaanahu wa tacaala. Soonku wuxuu leeyahay, soonka xaqiiqada ah wuxuu leeyahay ta'hiirun cajiib fii xifdi aljawaarix. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Aayaddaa waa xalaqadeenna soo socota. Taqwadaas ayada ah ee aan maanta qayb ka bilownay, waxaan arki doonnaa soonku inuu ku leeyahay xubnaha iyo jidhka qaybihiisa kale raad aad iyo aad u weyn. Intaannu kaga kulmayno xalaqadan midda xigta, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.